Xaliimo Cali Maxamed waxa ay ku nooleed xeryaha qaxootiga dalka Kenya muddo 30 sano ah ka hor intii ayna dagaalada sokeeye ka dhicin Soomaaliya. Qoyskeedu waxay ahaayeen beeraley ku nool Soomaaliya. Xaliimo, saygeeda iyo afarteeda carruurta ah waxa ay ka soo daaleen nolosha xeryaha qaxootiga ee Ifo. Sanadkii 2018-kii waxaa qoyskan soo jiitay degganaanshihii muuqday ee koonfurta Soomaaliya ka soo ifbaxay xilligaas. Waxa ay go'aansatay inay ku laabato magaaladii Kismaayo.
Aniga waxaan u malayn wax kolkale waxaan ku dhashay Soomaaliya. Annagoo yarar baan qaxnay, waxaan u qaxnay dalka Kenya. Muddo 30 iyo dhowr sana waxaan ku noolaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xarunta Ifo. Waxaan ka soo noqday 2018-dii baan kasoo noqday, bishii labaad ayaan soo noqday, alxamdulilah. Ka hor reerka annagu markii qaxii Soomaaliya ka hor beeraley bay ahaayeen, laakiin annagu waxaan beer waanaga annagoo yarar baanu qaxnay. Marka beer iyo qaxooti raashin qaadataan ahaa, qaxooti meel xero qaxooti aan qoodan raashin qaadataan ahaa. Qaxooti waxaan kasoo noqday 2018-kii bishii labaad baan kasoo noqday. Waxaa igu dhaliyey markaan intii hore aanu ku jirnay meel maxay ahayd xarun qaxooti oon dalka anagii ahayn, dalka anagii maadaama ay dowladda ka dhalatay oo dowlad baa idiin dhalatay, dalka anagii baan usoo noqonay, maadaama meesha meel aanan ka bixi karin, aanan ka shaqaysan karin, aanan horumarayn, inaad raashin garaan untaa doonato uun bishii aad sugto mooyane aad wax kala qabsan karin, ayaan usoo laabanay dalka anaga hooyo inaan ka shaqaysano, maxay ku noolaano.
Soo laabashadeeda waxa ay ku beegantay sannado kadib markii ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalkii Midowga Afrika ay sanadkii 2012-kii ka xoreeyeen Kismaayo kooxda Al-Shabaab, iyaga oo la kaashanaya xoogagga Raaskambooni oo hadda ah Jubbaland. Xoreyntii Kismaayo iyo sugidda nabadgelyada waxa ay horseeday dib u furista garoonka diyaaradaha iyo dekedda Kismaayo, waxaana bilaabmay in dadkii qaxootiga ahaa ay ku soo laabtaan magaaladooda, ganacsiyaduna ay dib u furmaan. Xaliimo waxa ay heshay kaalmo deegaameyn oo ay bixiyeen maamulka Jubbaland iyo hay'ado maxalli ah.
Dibadejinta waxaa noo sameysay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, iyadana dibadejisay. Markaanu soo degnay waxayna siiyeen lacag gacan qabasho oonu ku galno magaalada kusoo degnay, waxayna siiyeen guryaha hadda aanu deganahay, iyagaana siiyeen. Kismaayo markaanu soo degnay, markaad meel aad ku cusub tahay way kugu adkaanaysaa in sidaad ula qabsan lahayd, cabaar bay kugu adkaanaysaa.
Laakiin kaalmo ma ahayn waxa ay raadinaysay ee waxa ay rabtay in ay iyadu shaqaysato. Intii ay indha-indhaynaysay dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada, waxa ay aragtay fursad muhiim ah oo bannaan.
Wareeg dheer iyo maxay ahayd markaanu kaloo meel fiirin oo kaloo meel ka dhacanayna kadib waxaanu aragnay inay bees bannaan yahay, inay maxay ahayd digaag aynan lahayn Jubbaland, guud ahaan Jubbaland oo dhan. Soomaali kastoo dhihi karno Soomaaliya aan arag, laakiin Jubbaland oo dhan aynan lahayn xarun digaag lagu dhaqaaleeyo. Markaan aragnay ukuntii in laga keenayo dalka Kenya, hilibkii in laga keenayo wadamo kale, sidaa darteed waxaan soo noo muuqatay inay bannaan tahay fursadda digaag dhaqashada. Saasaanu u bilownay markaan digaag dhaqano. Digaaga waxaan ku bilownay anagoo 20 gabdhood ayaa waxaanu ku bilownay inaanu isku dardarsano 100 xaboo digaaga, aanu maxay ahayd qol yaroo xaafadda ka mid ah aanu kiraysanay, 100kii xaba aanu meeshii ku aduudanay.
Soomaaliya waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay soo dejinta ukunta iyo hilibka digaagga ee ka yimaada dalal ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya iyo waddamo kale. Tusaale ahaan, sanadkii 2018-kii Soomaaliya waxa ay ka soo dhoofisay digaag qiimihiisu dhan yahay 119,000 Itoobiya, 21,500 Biljim iyo 2,160 Kenya. Sanadkii 2023-kii waxaa la diiwaangeliyey in Soomaaliya ay soo dejisay ukumo digaag oo qiimahoodu ahaa 6.2 milyan oo ka yimid Turkiga, 175,000 Hindiya, 79,400 Imaaraadka iyo 3,730 Kenya.
Kadibna aqoon la'aan iyo waxashi oon iska hiye kac moogiye aanan aqoon u lahayn ay digaagtii inteeda badan naga dhamaatay markii ugu horreysay, oon kacaakuf badan soo galay.
Saan ku bilownay, laakiin markii u horreysay.
Markaas ayay Xaliimo Cali Maxamed iyo saaxiibadeed la xiriireen hay'ad maxalli ah oo siisay tababar ku saabsan sida loo quudiyo, loo daryeelo digaagga, loogana hortago cudurrada ku dhaca. Tababarkaas wuxuu u badbaadiyey mashruucoodii bilowga ahaa.
Tababar waan helay, waxaa naga caawiyey. Kolkii u horreysay waxaan u tagnay hay'adda SWSO oo ay madaxda u tahay Xaliimo Faarax Godane. Iyadaana soo gacan qabatay. Maxay ahayd ii sheegay, gacan qabasho kadib waxay ula tagtay hay'adda GIZ. GIZ iyo SWSO wada socday waxayna siiyeen tababaro nagu filan, sida loo dhaqo, sida loo daaweeyo, sida wax loo siiyo, waxaas oo dhan bay naga caawiyeen, sida loogu ganacsado. Maasha Allah, faa'iido way leedahay. Waxaan faa'iido lahayn cidina kuma tabcato. Macaamiishaanada waxaa waaye foornooyinka, guryaha, dadka hay'adaha u shaqeeya. Inta badan waxay jecel yihiin digaagta xanaanaysan ee xerada ku jirta ayaa inta badan caafimaadkeedu maxay ahayd ku xariisan tahay. Digaagta anadu digaag foofta maha, digaag wasaq cunta maha. Waa digaagta albaabka u furan, irida kama baxayso. Halkan ay ku xanaanaysan tahay, malaygaa lagu siiyaa, raashinkaa lagu siiyaa, waxaa ansalaataa loo keenaa, sidii reer ruuxa biniaadamka loo quudinaya loogu quudiyaa, wax qashinana ma cunto. Marka waxaa jecel dadka hay'adaha u shaqeeya, waxaa jecel dadka xaafadaha, baashaa nadaafada ee fiican bay jecel yihiin. Marka waxaa naga qaata inta badan hay'adaha dadka u shaqeeya iyo maxay ahayd foornooyinka iyo xaafadaha way naga wada qaataan.
Maanta beerta digaagga ee Midnimo Poultry Farm waxaa ku xidhan macaamiisha gudaha ee Kismaayo oo isku halayn kara ukunta digaagga caafimaadka qaba ee halkan lagu xanaaneeyo. Laakiin caqabad cusub oo culus ayaa hadda hortaagan.
Caqabadaha aan la kulanno waxay yihiin digaagtan marmar buu cudur naga galaa. Digaagtan caqabadeedu waxaa waaye digaagtan cudur ka hortag ma ogiye ka dabatag ma laha. Hadduu mar cudur imaado, ka hortageedii caqabadaha ugu weyn ee na haysta, ka hortageedii lagama helo inta daawadeeda. Meesha ugu sokaysa laga heli karo waa Nairobi. Nairobi marka waxay u baahan tahay daawadu waa tallaal. Tallaal waxay u baahan tahay qabow. In yar oo qabow hadday weydo, daawada way halaabaysaa. Marka caqabada u weyn u badnaydeena qabatay waxay ahayd, caqabada u weyneedeena qabatay waxay ahayd inay maxay ahayd diyaaraduhu ay xidhan yihiin. Daawo dhan oon soo gadanay, digaag 900 oo xabo oo noo kacday hal mara, in tallaalkii aan soo gadnay, diyaaradda hore tulus bay noogu imaan jirtay Kismaayo, way tagtay, waxaa la yidhi Muqdishoha loo doonto. Isniin baa la ii soo dhiibay oo lasoo xirxiray, baraf meel lagu riday oo wax yar lagu keydiyey, kaartoon lagu keydiyey, waad dareemi kartaa inta uu hayn karo baraf. Maalin ama 2 maalin hadduu joogo barafku wuu dhalaali. Marka wixii waa iska kululaanaysa daawadii. Isniin bay tagtay, Talaado, Arbaco, Arbacadii casarkeeda laysoo wacay. Waxaan dhahay, "Walaalayaal, Kismaayo aan deganahay, diyaarad Kismaayo ii soo saara." Diyaaradii Kismaayo Khamiis baa la geeyey, Jimca imaatay. Jimcihii diyaaraduhu way xirnaayeen. Sabti baan soo qaaday, Axad ku tallaal ma aho. Diyaartii dhammaanteed way iga dhamaatay, hal xababa kama qormin, maadaama daawo tallaalkii oo waqtigii loogu talagalay dhaafay baanu ku durnay. Marka caqabadaha saas oo badan baana haystaa.
Waxa ay leedahay hal fariin oo keliya oo ay u dirayso dowladda federaalka.
Tal ahaan waxaan soo jeedinaya in naloo furo diyaaradihii oo maxay ahayd annagu shacab baanu nahay, manihin maxay ahayd ay dadka masaakiinta ah kama soo waqsan. 900 oo xabo digaagood kicisay, intaasoo lacag aad ku kicisay, hal markaa dhamaato, khasaare aad u weyn weeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxa haysta inay noo daayaan garoonka diyaaradaha, ay noo soo furaan. Bulshada Soomaaliyeed, hooyada oo shaqeysa waa dowlad dhan oo shaqeysa. Ilmaha hooyadu waxay dareemi kartaa baahi walba oo maxay ahayd guriga ka jirta. Aabuhu inta badan waxba kama oga. Marka hooyadu markay shaqeyso, ilmaha hooyadu waxayso ilmaha waxay u noqonaysaa maxay ahayd dhiirigelin. Wax walba oo ay baahan yihiin aabaha ilmuhu waxba kama qaato hooyadu, laakiin maalinkay gacanta wax ugu hayso oo hooyadu wax u hayso, ilmahaasoo dhan baahi walba oo uu leeyahay way dabooleysaa oo way dareemeysaa. Marka hooyooyinku waxaan leeyahay shaqaystaan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka Kaab, magaalada Kismaayo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.